Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhimirka adduunka kuna beegan 10-ka bisha 10aad 2020 ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, ururada caafimaadka iyo bulshada rayidka. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay bulshada kala kulmaan dadka qaba cudurka dhimirka, tacadiyada haysta iyo sida ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Xogayaha ururka dhakhaatiirta Puntland, Maxamed Abzina, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ahamiyadda xusidda maalinta dhimirka.
Marka almost waa 30% tiro ku dhow ama ka badan, minimum 25% baa la gaarsiiyaa inay problem uuna maskaxeed ay leeyihiin. Walwalkuba ha ugu yaraadee, walwalka iyo walaaca ha ugu yaraado. Waxaa laga yaabaa depressionka keliya in dhowr boqol oo milyan oo qof la xanuunsan tahay iyo xanuunada kale. Saa darteed, maadaama uu yahay problem aad u weyn oo bulshooyinkana ka dhex jira, qofkiina wax badan haddii aan daryeel uusan helin dhankaas iyo mas-uuliyad la iska saarin oo aan loo istaagin, waxaa imaan karta markaas dad badan inay kaalintii ay nolosha ku lahaayeen iyo adeegyadii ay bulshada ugu aadanaayeenba inay meesha ka baxaan. Saa darteedna bulsho wada maaragtay culays ah oo aan wax badan qaban karin ay soo baxdo. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye, haddaad fiirisaan hadda arrintii shiikhu ka hadlayo oo kale, waxyaalahan substance abuse ama balwadaha kan, ama ha noqoto qaad ha noqoto ama khamri ha noqoto ama xashiishka dalka hadda soo galaya ha noqotee, waxaad la socotaan yaan dhaweed Xamarna waa lagu gubay, Boosasona waa lagu gubay, 11,000 oo kartoon oo khamri ah baa labada meelood lagu kala gubay. Marka waxaad garan kardhaan waxa weeye, haddaad dib ugu noqotaan oo fiirisaan xarumaheenna mental healthiga ama dhimirka, dadka ku jira markaa fiiriso, badankood waxay leeyihiin history of substance abuse ama taariikh balwad uun ay leeyihiin.
Kasoo qaybgalayaashii kulanka oo iyaguna hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku dheeraaday doorka bulshada iyo xanaaneynta dadka qaba dhimirka, waxayna booriyeen in bulshadu ay gacan ka geysato ka warqabka dadkaasi.
Weliba theme-ka sanadkan la qaatay waxa weeyaan mental health for all, ama caafimaad maskax si wada jira ama loo dhan yahay. Waa suu sheegayay dhakhtarku Doctor Aspima, waa topic-ga waxa uu noqon karaa in qof kasta uu helo caafimaad xarumaha asaasiga uu ka helo qof ku takhasusay ama qof ka caawiya cudurrada maskaxda ama cudurrada dhimirka.
Maanta waa maalintii la xusayo maalinta dhimirka adduunka, World Mental Health Day. Waxa ay tahay hadafka ama goalka ama micnaha aynu iskugu nimi maanta waxay tahay, sida ay aniga ila tahay, in aynu isxasuusino waxa uu yahay ama muhiimadda ay leedahay caafimaadka maskaxdu, muhiimadda uu leeyahay inagoo dhan iyo bini aadamka inoo leedahay. Qofku marka uu maskaxayan uu caafimaad u qabo, noloshii intii kaleo dhan way u hagaagaysaa waana u fiicnaanaya, sida uu dhakhtarka iyo khabiirka mental healthiga uu sheegay.
Waa cudurka mental healthigu saddex uu ku salaysan yahay, waa saddexdaasayto weeyaan. Marka waxaynu u baahanay markaa daawo kaliya wax tarmayso. Daawada waxaan u baahannahay in bulshadu la wacyigeliyo, in bulshadu wax la baro, health education la baro, family education waa laga marmaan. Daawo maanta o dhan haddaad siinaysa, laakiin familkii uu xoogaa qofkii uu cadaadin.
Duruufo badan baa haysta, mid dhaqaale, mid mujtamac, mid dee abaaro, mid dagaal. Marka dadkeennu waa dhulkay u yaalliin inay qaadaan cudurradan. Hadhowtana waxay ku dambeeyaan waa la xidhaa reerkii uu ka dhashay qofkaasi, aakhirka waxlaan bay ku dambeeyaan.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland, Xabiibe Nuux Ismaaciil, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Maxamed Maxamuud Xidig, ayaa iyagu ka hadlay doorka ay ka qaadan doonaan iyo sida ay ugu dadaali doonaan ka warqabka dadka qaba cudurka dhimirka.
Dadka mental health ku dhacaya waxay ahaan jireen dad cayiman, laakiin hadda ma kala laha da, ma kala laha lab, ma kala laha jinsi, wax ay kala leeyihiin male. Maadaama sidaa darteed ay jirto, waxaa wasaaradda caafimaadka ka go'an ay tahay sidii loo horumarin lahaa oo loo gaarsiin lahaa adeega mental healthga si looga mid dhigo adeegyada primary health care. Taasina waxaa waaye waa hadafka ugu muhiimsan, in qofka meel kasta uu tago, hadduu tago MCH, waa inuu ka heli karaa wacyigelin mental health.
Cisbitaal ha ahaato ama MCH ha ahaato, in laga hirgeliyo xarun maaragtay Dadka maaragtay ay ka helaan adeeg mental health issue la xiriira loo facilitate gareeyo. Sidoo kale wacyigelinta baa waxaa nooga qorshaysan inaan heer sare gaarsiino. Dabcan waxaan u baahnaanaynaa garbo badan baan u baahnaanaynaa. Waxaan u baahnaan doonaa bulshadu inay qaybteeda qaadato. Waxaan u baahnaan doonaa in dhalinyaradu qaybtooda ay qaataan, dumarku ay qaybtooda qaataan, odayaashu ay qaybtooda qaataan, bahda waxbarashadu ay qaybtooda qaataan.